War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, gacanqaadka ciidamada booliska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ay ku sameeyeen xildhibaanadii golaha shacabka dowladda Soomaaliya howlka golaha shacabka oo dhalisay khasaare aada u xoogan, xildhibaano xilligani lagula tacaalayo isbitaalla ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda caasimadda oo xilligani si weyn u kacsan. Dhaawacyada kala duwan ee xildhibaanada gaaray iyo sidoo kale xaaladda xilligani kacsan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala dhashay dhaawacyadii ka dhashay hoolka baarlamanka dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamada boolisku ay si weyn ugu gacan qaadeen xildhibaanada. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo xilligani lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, madasha ee mustaqbalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda oo booqday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda xildhibaanada ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, taliyaha ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa amray in gacanta lagu dhigo sidoo kalena la qabqabto ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo calooshooda u shaqaystayaala dowladda dhexe uu ku sheegay inay tahay dowladda gebi ahaanba fashilantay ay ka qoratay gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay ciidamo calooshooda u shaqaystayaala dowladduna ay ka qorato deegaanada Puntland inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in la aqbalo, isagoona amar ku baxshay suuqa qabashada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada Puntland. Tallaabadaasi maxaa ka dhalan kara? Xilligani ma yahay amar taliyaha isaga ku kooban mise waa mid uu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland? Mucaaradka Puntland maxay ka yidhahdeen? Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wixii ka dhacay hoolka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya xilligana ay leeyihiin, sida ay sheegayaan mucaaradka, ayaa dhalisay khasaare sii kordhiya. Xildhibaano badan ayaa la tilmaamaya inay qabaan dhaawacyo kala duwan, qaarkood ayaa la geeyey isbitaallo waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada xilligani lagu dabiibaya isbitaalada qaarkood ayaa la hadlay warbaahintan, waxayna sheegeen dhibaatada soo gaartay in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xildhibaanadani jirdilka iyo sidoo kale dhibaatada gacanqaadka, qaarkoodna ay qabaan dhaawacyo kala duwan. Waxaa Sheekh Aadan Madoobe xilligani ku riixaya intani oo dhibaato ah xilligan inuu sameeyo? Waxay qabaan qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba xilligani xubnaha mucaaradka inay arrintani tahay Sheekh Aadan Madoobe miduu dhaqaalo badan uga qaatay Villa Soomaaliya meelmarinta qorshahan iyo sidoo kale rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani kusoo aruurtay in si uu muddo dheeraysi iyo sidoo kale cimri dheerar siyaasadeed u helo arrintani lagu carqaladeeyo shirka madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Qorshaha wax kabeddelka dastuurku xilligani ay kasoo horjeedaan maamul goboleedyadii ee dalka qaar, ay kasoo horjeedaan musharaxiintii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, madashii mustaqbalka iyo sidoo kale dhammaanba musharaxiinta xilligani u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale ay diidan yihiin cid kasta oo xilligani fahansan qorshaha iyo sidoo kale tillaabada ka dambeysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshahani si weyn wax uga bedelo ayaa la tilmaamaya meelmarinteeda, ka shaqaynteeda qorshahan iyo sidoo kale hirgelinteeda inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo madaxweyne Xasan. Dadaalada xooggan ee villadu ay gelisay iyo sidoo kale qorshaha maanta muuqanaya ee sida weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa uga shaqeeyaan waxaa lagu sheegay inay tahay arrin xilligani si weyn u abuureysa xaalad cakiran iyo sidoo kale mid dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xooggan xilligan u geysanaysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya isagoo gadaali ka taagan guddoonka ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya amare u baxshay ciidamo la adeegsaday iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo laga sameeyey gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ka dhalatay fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ciidamada uu amray ee gudaha u galay xarunta golaha shacabka dowladda Soomaaliya, dhibaatadii ay geysteen dhaawacyadii ka dhashay ayaa xilligani sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa sidoo kale xilligani soo baxaya tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay xilligani qaaday, guddoonkuna xilligani amarkeeda uu fulinayo dhaawacyadii ka dhashay. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Halka ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu booqanayaan mas-uuliyiinta mucaaradka, madaxdii dalka xilalka kala duwan ee kasoo qabatay, iyaguna xilligan u kurgelaya xaaladda xildhibaanada, tanina xilligani ka dhigaya inay tahay fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waatan xildhibaan Cadar oo ka waramaysa xaaladeeda caafimaad ee xilligani iyo sida ay xilligani dhaawacani uu ku soo gaaray iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen intaba.
Ayuu askari imaaday. Askarti nagamaba hadashiinana, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbax. Hataa ishaan hadda ilmeynaysa dharbaxti okiyaalihii ugu jiba dharbaxti.
Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti lagti sii ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday. Waata isbitaalka aan jiifo tagnay. Shaqadaydan gudanaya baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagneen ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad iga rabtaa? Qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay ana gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan. Ka hor biro wateen buu haraanta iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana okiyaalihi anoo qabo okiyaalihii igu jibiyey. Qaylinayna mana buuqin dee, xilli baarlamaan uu furmay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylin lahay soomaa. Shaqadayda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba. Mar soo baxay soomaa askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogti. Xildhibaanka ora soo dilaa la dhahay, lagu dhahay as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura. Dilin waxa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaaxti bay ku dhufteen, haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kelidu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay juki gaarti, waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysid.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xilli ay saarnayd sariir lagu dabiibayay mid ka mid ah ee isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cadar ayaa halkaasi la tilmaamay xilligani in xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo. Tani ayaa gebi ahaanba ka baxsan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanada xilligani waxaa u dhexeeya xeer iyo sidoo kale xilligani waxyaabo kala xadeynaya, laakiin marka ee dowladdu ay jahwareerto, waqtigeeduna dhammaado, dadaal badanna ay dowladdu markaasi ku bixinayso sii joogisteeda xafiiska iyo sidoo kale madaxda waqtigoodu dhammaaday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo markaasi ay meelmar uga dhigi karaan arrimahooda. Marka la fiirsho xaalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyeyba, waa mid suurtagala in xildhibaanimada la beegsado iyo sidoo kale dhibaato intani la eg in loo geysto xildhibaan qaran oo si weyn xilligani dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeynaya. Xildhibaanada ayaase iyaguna dadaaladii ugu xoogana xilligani ku bixinaya isuristaag ay ku sameeyaan sii joogista xafiiska, wax ka bedel dastuuran xilligani loo dhammayn iyo sidoo kale tillaabooyin gebi ahaanba dhan kasta dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenaya ee dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ay ku tillaabsadeen ayaana noqonaysa fadeexad iyo sidoo kale fashil. Xildhibaanada isbitaalka lagu dabiibayo gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn u hareeyey mas-uuliyiintii ugu badnaa ee mucaaradka oo halkaasi booqanaya. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale ee xasaasigan diiradda saari doona waxuu yahay taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland, Jenaraal Aadan Ibraahim Xashi, ayaa amray soo qabashada dhammaanba ciidamo uu ku sheegay inay yihiin calooshadu shaqaystayaal dowladda Soomaaliyana ay ka qoratay gudaha deegaanada Puntland. Taliyaha ayaana sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale dhaawac kuwa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani badaqabka bulshada deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay ciidana xilligan inaysan aqbali karin ciidamo u shaqeynaya ee Villa Soomaaliya oo ku sheegay inay tahay dowladda xilligani fashilantay. Waxa uuna sheegay in haatan ciidamadaasi ay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Ciidana kama aqbali doona, ayuu yiri taliyaha ciidanka ee xilligani Puntland, cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil ku keenaysa dowladnimada xilligani Puntland. Waa kana taliyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inputkii la geliyey output khayr qaba baan kula dardaarmayaa. Dabcan booliskeenna wuxuu noo qaabilsanaa amniga gudaha iyo difaaca ka qaybgalkiisa Daacish, Shabaab, muqaadiraad, xashiishad, balaaya, jiniyo. Waxaa ku darmaday arrinta abwaan ka hadlayay oo dee dowladda dhexdooda saaqiday oo dad ina ka dhex qoranayso oo mushaarkaada inuu ka tegay, kuwaad inaad qabaqabataan baan idinku dhiirigelinayaa.
Kaasi waxa waa taliyaha ciidanka ee difaaca ee maamulka ee Puntland oo si weyn uga hadlayey in dowladda Soomaaliya uu amar ku baxshay ciidamada ay ka qoranayso gudaha deegaanada Puntland. Jenaraal Aadan Cabdi Xashe ayaana sheegay dowladda dhexe inay noqotay dowlad saaqiday, duulaan iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba xilligani hagardaamooyin ay ku hayso Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka, in tilaabo laga qaday iyo sidoo kale laiska kaashadanayo xilligani qasab tahay, isagoona si toosa u sheegay in tilaabo laga qaday iyo sidoo kalena marnaba la aqbalin dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay ka wado gudaha deegaanada Puntland. Ciidamo loo soo xiray tababar ayuu sheegay inay xilligani qasab ku tahay qaadista tillaabooyin waaweyn oo la xiriira kahortegidda Iyo sidoo kale suuqa qabashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka qoratay gudaha deegaanada Puntland. Waxa uu ku sheegay inay yihiin ciidamo halis iyo sidoo kale dhibaato kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Lama aqbali doono, ayuu yidhi, ciidamadaasi inay xilligani kasii howlgalaan gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u wajahaysay culeysyo waaweyn oo kaga imanaya dowladda Soomaaliya, xilli dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ee qaadaysay tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha inay si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeynaysa arrimo fashilana, sida xilligani lagu eedeynayo, uguna talagashay inay gebi ahaanba ku wiiqdo xilligani Puntland. Ciidamada badan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayey iyagu oo sheegaya inay si weyn ugu adeegayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay taageersan yihiin qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, inay yihiin ciidamo xilligani ka amar qaata dowladda dhexe iyo sidoo kale inay yihiin ciidamo ka shaqeynaya ka hortegidda qorshe kastoo dowladda Soomaaliya xilligani si weyn uga soo horjeeda gudaha deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah mucaaradka ee Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey olole xooggan u sameynaya ciidamadii ugu badnaa gudaha deegaanada Puntland inay xilkaasi ka dhisaan, inay kula dagaalamaan xilligani xukuumadda Puntland, xilli ay dowladda Soomaaliya waqtigeedu dhammaanayo. Saciid Cabdullaahi Deni naftarkiisu waxaa si weyn xilligani gudaha deegaanada Puntland uga haysta culeysyo xoogan oo mucaaradka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ay hogaaminayaan, qabailaadka qaar oo xilligan iyaguna si weyn isu abaabulaya, siyaasiyiin ka tagay magaalada Muqdisho kuna sugana deegaanada Puntland oo iyaguna dagaal adag oo siyaasadeed xilligani kula jira madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligan isbiirsaday. Intaba waxaa la tilmaamaya inay culeysyo xoogan xilligani ay ku leeyihiin arrimaha ka taagan deegaanada Puntland iyo sidoo kale culeysyada xilligan haysta ee maamulka ee Puntland inay si weyn usii xoogeysanayso. Tillaabada xilligan uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada ee xilligani ee Puntland ayaa la tilmaamayaa inay durba walaac xoogani ka muujiyeen mucaaradka Puntland, iyaguna sheegaya qorshahan inaysan ahayn mid taliyaha oo keliya ka yimid, balse ay ku eedeynayaan in madaxtooyada Puntland ay ku lug leedahay, iyo sidoo kalena ay xilligani si weyn naflabadii u yeeranayna sheegayaan madaxtooyada Puntland inay doonayso in iyaga duulaana ku qaado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn. Waxay sheegayaan madaxtooyada Puntland duulaanka ay ku qaadi doonto mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha madaxtooyadu ay ka shaqeynaysa inay noqotay mid gebi ahaanba ay si weyn uga soo horjeedaan, oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin fadeexaad iyo sidoo kale fashilna ay ku noqonayso dowladnimada Puntland, iyo sidoo kale xilligani in taasi ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waa sida hadalkooda u dhigayaana, waxayna sheegayaan digniina xoogganna xilligani ka soo saarayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee madaxtooyada Puntland xilligan ay ka shaqeynayso. Ay sheegayaan inay dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani keeni doonaan, suurtagalna aysan noqon doonin xilligani meelmarintooda iyo sidoo kale qorshahaasi weliba ka shaqayntiisa. Waxaa muuqata Puntland muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay dadaallo xoogani ku bixisay sidii deegaanada Puntland uga shaqayn lahayd. Puntland ayaana si toosa xilligan u sheegay cid kastoo isku dayday deegaanada Puntland inay qalqalgeliyaan inay tilaabo kala kulmi karaan hogaanka Puntland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha Puntland. Siciidan ayaana dadaaladiisa ugu xogan xilligana ku bixinaya meelmarinta qorshayaashiisa iyo sidoo kale tilaabooyinkiisa, xilli Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu si weyn uga soo horjeedo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn ee ku noqonaya dowladnimada xilligani Puntland. Siciidan ayaa la tilmaamaya culeysada xilligani ka haysta gudaha deegaanada Puntland inaysan ahayn kuwa qarsoona, balse awoodda iyo sidoo kale xilligani muquuninta uu doonayo inuu ku sameeyo mucaaradka deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha badan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulantay dambe oo xiisa leh.